Dalka Sweden waa dal aad u dhisan, lehna dhismooyin iyo isgaadhsiin casri ah. Deegaan ahaan iyo cimilo ahaan waa dal aad u qurux badan, gaar ahaan xilli xagaaga ee samarka. Waddanku waa wada cagaar, waana wakhtiga ugu fiican yahay in lagu dalxiiso gudaha waddanka Sweden. Meelaha qaarkood baraf ayaa ka da'a, laakiin barafku ma badna koonfurta waddanka Sweden. Waqooyiga ayaa aada loogu xantaa inuu barafku aada ugu badan yahay, laakiin sannadihii ugu dambeeyey barafku wuxuu noqonayay mid soo yaraanaya. Dadka Sweden waa dad dhinaca akhlaaqda iyo asluubta bini'aadnimadaba aada ugu horeeya, waxayna Soomaali badan dhaxal siiyeen dhaqankaasi bini'aadnimada ah. Waxyaabo badan ayay Soomaalida qurbaha joogta ay kaga dayan karaan Soomaalida ku nool waddanka Sweden. Deegaanka iyo tirada Soomaalida Sweden. Soomaalida ku nool dalka Sweden waxaa tira ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo 40,000 ilaa iyo 50,000 oo qofood, waxayna dadkaasi badankoodu yimaadeen dalka Sweden intii u dhexaysay dabayaaqadii dagaaladii dalka Soomaaliya ka dhacay 1991-kii bilowgeedii. Balse Soomaalidii ugu horreysay ee dalkan Sweden degta waxaa lagu tilmaamay inay yimaadeen bartamihii iyo dhammaadkii 1960-meedyadii. Qaar dadkaasi ka mid ah ayaa weli ku nool isla dalka Sweden, maadaama uu dalka Sweden yahay mid dadka Soomaaliyeed u sahlaya inay tahay inay helaan sharciga deganaanshaha. Waa dal ay Soomaali badan ku soo qulqushay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ilaa iyo 1991-kii ilaa 60-kii dadkii ugu tirada badnaa ayaa soo galay waddanka Sweden. Soomaalidu waxa ay ka helaan ammaan iyo nolol aada u fiican. Soomaalida Sweden ku nool waxay yihiin dhammaan amaba ay degan yihiin magaalooyinka kala duwan ee dalka Sweden oo dhan. Mana jirto magaalo ama gobol aysan Soomaali joogin, waxaana degaan walba ka mid ah dalka Sweden ku arkaysaa dad Soomaaliya oo deegaan ahaan ka dhigtay meeshaasi. Magaalada caasimadda ah ee dalka Sweden ee Stockholm, deegaan ahaan Soomaalida ilaa iyo iminka lagu qiyaasay ayaa gaadhaya ilaa 20,000 oo ruux, halka magaalooyinku waaweyn Göteborg, Malmo, Örebro, Norrköping, Linköping, Umeå, Västerås, Uppsala iyo meelo badan oo dalka Sweden ay degan yihiin Soomaali aada u fara badan, ilaa Boden ilaa Kiruna oo ah meelaha ugu dambeeya ee waqooyiga waddanka Sweden. Degaan ahaan waxay ku nool yihiin oo ay degan yihiin daaro aada u qurux badan marka loo eego dhinaca standardka guryaha dalalka reer galbeedka. Dalka Sweden waa dal noloshiisu ay aada u sarreyso, isla markaana leh nidaam iyo kala dambayn, Soomaaliduna ay ka shaqaysato. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka Sweden iyo Soomaalida. Maxaad ka taqaanaa? Qaybaha labaad iyo saddexaad ayaan insha Allah qaybaha harsan aan idinku qaada dhigi doonaa. Mahadsan idin.